Aad u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku dhaqaaqay ama soo saaray warqad ku saabsaneed in hubka sharci darrada ah ee mar dhoweetay sida qaldan loogu dhacay degmada Shiilow ama Caabudwaaq araarkeeda. Warqadaas waa soo dhaweeyaa.
Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay dadka sharciga horgey.
Dadkii ka dambeeyey waxaas inay yacni dowladdu ay warqadda ay soo saarto, inay maxkamad soo saarto, way ku saxan tahay oo ku taageersannahay. Inay yacni maxkamad soo saarto oo dadkaas dadka la tuso oo yacni lagu qaado qaladka ay deegaanka ay ka galeen.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad naga daawanaysiin bogga rasmiga ee telefishinka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa dadweynaha ku nool degmada Gurceel inaan weydiino siday u arkaan warqaddii dowladda Galmudug ka soo baxday ee ahayd in sharciga la hor keeno siyaasiyiintii iyo ganacsatadii ka dambeeyday hubkii sharci darrada ahaa ee maalmo ka hor lagu billiqay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Magacaygu Cabdisaaq Cabdulqaadir Xasan, joogo degmada Gurceel. Maasha Allah, si fiican u arkaa, waana soo dhaweeyaa. Aad u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ku dhaqaaqay ama soo saaray warqad ku saabsaneed in hubka sharci darrada ah ee mar dhoweetay sida qaldan loogu dhacay degmada Shiilow ama Caabudwaaq araarkeeda. Warqadaas waa soo dhaweeyaa. Madaxweynaha aad ugu mahad celinaya. Guddiga loo saarana waxaan rajeeyaa inay uga soo baxaan sidii loogu xil saaray ama shaqadii loo dirsaday inay u qabtaan sidii loogu talagalay. Waana wax sharci darro ah in maaragtay in cunqabateynta hubka oo hadda dhow la qaaday. Waxay ahayd mar hore in go'aamadan oo kale laga soo saaro.
Magacayga Cumar Cabdulaahi Cusmaan oo ku sugan degmada Gurceel. Haddii aan isku dayo arrinta ku saabsan warqadda ka soo baxday Galmudug oo laga hadlayay hubkii in la keeno, dadkii ka dambeeyey maxkamadda in la keeno, dabcan waxaan isleeyahay aniga haddaan aragtideedan ka dhiibto way ku saxan tahay in hub intaa leeg oo cadadkiisa leegyahay oo qof yacni ama dowladdii waxay ka ogtahay aan la arkin in deegaanka laiska soo geliyo oo dadka qalqal lagula abuuro. Dadkii ka dambeeyey waxaas inay yacni dowladdu ay warqadda ay soo saarto, inay maxkamad soo saarto, way ku saxan tahay oo ku taageersannahay. Inay yacni maxkamad soo saarto oo dadkaas dadka la tuso oo yacni lagu qaado qaladka ay deegaanka ay ka galeen, oo runtii aaday u fiican tahay oo isla xisaabtan la yeesho oo deegaanka la muujiyo waxyaabaha waxaas oo kale haddii aysan sidiisa dib ugu soo laabanin dadka yacni si ugu mar dambe waxaan oo kale aysan ugu dhiiran. Marka aad aad aadan usoo dhaweynayna annaga.
Waa nin la yidhaha ku garaac oo jooga degmada Gurceel. Arrinkii haddeertaan ayaantan saamaynta iyo howlahan waday waxaan kala oo hubka ah, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa ku saxan yahay. Anigu waxaan ba qabaa siyaasiyiintii iyo wixii kulug leh in lagu wada garaaco. Tiin arrinkan Galmudugna haddeertaan insha Allah waxaan rajeynaya inay degto. Hubkaanna xal kale male in lagu garaaco maan wixii keena maana raggana waa la yaqaanaa.
Waa Maxamed Macali Axmed oo jooga degmada Gurceel. Runtii warqaddan ay soo saartay dowladda maamul goboleedka Galmudug oo ku saabsan in dadkii hubkii keenay ama soo geliyo deegaanada Galmudug la maxkamadeeyo ama la soo caddeeyo, runtii waa aadaan u taageersanna haddaan nahay ama ra'yiga aan ka hadlo, sababtoo ah meeshii haddii ka jirto dowlad ama ay ka jirto maamul goboleed, wixii soo gala dhaqdhaqaaqooda ama in loo socdaa waaye. Haddana hubka kuma sii jiraba, xagga amniga iyo xag deegaanba aad u dhibaato u keenaa. Marka waan soo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxaa Cabdi Xaashi Xiifow oo ku sugan degmada Gurceel. Soomaaliya loogama baahna wax dhib noo celinayo oo dib noo celinayo, ma looga baahna. Khaasatan Galmudug nooma baahna. Cirbad caaradeed baa Allah ka dhigay wax dib noo celinayo. Hubka sharci darrada ah ciddii keentay Galmudug, dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa ama se federaalka aan ka codsanaynaa inay maxkamadda hor keento, hadday ganacsata tahay, hadday siyaasiyiin tahay, haddii ay xataa kuwa Galmudug xilka hayo tahay, intaba waxaan u baahannahay in la hor keeno. Marka waxaan codsanayaa anigu shakhsi ahaantayda maxaa ahaan waxaan codsanayaa in la hor keeno sharciyadda iyo cadaaladda, miiska cadaaladda la geeyo qofkii ka dambeeyey hubkaas in Galmudug la keeno.
Magacaygu waxaa weeye waa Kayse Xirsi Sheekh Axmed. Waa soo dhoweynaynaa dowladda Galmudug sida ay uga hadashay hubka sharci darrada ah ee soo galay dowladda Galmudug. Cid kasta oo ku shaqo lahayd in Galmudug ama Soomaaliya la soo geliyo hub sharci darro ah, sharciga in la horgeeyo, waa soo dhaweynaa 100% daana shacabka degmada Gurceel ee xarunta ganacsiga Galmudug. Waxaan leenahay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay si aad uga hadashay xaaladda Galmudug. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaa.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Cismaan, waxaan joogaa Gurceel. Waxaan u aragnaa in dadkaas waa ku raacsanahay in sharciga la hor keeno. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay dadkaas sharciga horgey oo waxaad samaydaa dadkaas si fiican magaaladaas inta ka degtid, ilaan adaa meesha madaxweyne ka ee inta magaaladaas ka degtid dadkii hubka ka soo aruuri, wixii ganacsata ah oo barnaamijkaas ku lug lahaana maxkamadda la hor keeno.